Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi kooban amba barnaamij kooban oo dhanka suugaanta ku saabsan oo shabakadda wararka ee Haldoor News ay idinka qaban doonto mid ka mid ah dhallinyarada ku dhaqan magaalada Gabiley, kana mid ah amba ah hal abuur curiya dhanka suugaanta. Sidaad arkaysaan, hortayda aad u taagan yahay waa nin aada u da'yar weli. Waxaan filayaa waa markii ugu horreysuu dhanka warbaahinta uu ku baahiyo suugaanta uu leeyahay abwaankan da'da yar leh. Bal ugu horeyn magaciisa aan weydiiyo, warbixin yaroo kooban oo naftiisa ku saabsan ayuuna siin doonaa. Kusoo dhawoolaa.
Magacayga marka koowaad Cabdinaasir Daawud Maxamed, kuna magac dheer Xoogsade, anigoo ku dhashay gobolka Gabiley 1994-kii, degmada Gabiley, meesha loo yaqaano gobolka agtiisa oo Boqor.
Ugu horeyn, maxaa kugu dhaliyey, goormay kugu dhalatay amaad is ogaatay inaad wax curin karto?
Kadib aniga oo makaaxi laga shaaheeyo la fadhiyo qolo fara badan oo abwaaniina ayaa waxaa dhacday inay abwaaniinta isweydiiyaan maansooyin, ay su-aal isku weydiiyaan. Kadib aniguna maskaxdan ka keenay in aan bal abwaanadan ku weydiin karo su-aal iyo inaan wax samayn karo. Kabacdi su-aashii iyay la yaabeen abwaanintii oo aan ku weydiiyey. Kadib halkii ayaan kasii amba qaaday kana sii waday.
Markaa maansadii kuugu horreysay ee aad tiriso maxay ka hadlaysay?
Xaqiiqatan horta gaagaabnaabaa jiray oo aan ahaa ciidanka oo kale, hees yaroo gaabnayd.
Taa wax minaga maqashin kartaa?
Waan kaasii maqashin karaa, inkastoo ay gaabnayd. Aniga oo iska matelayay nin ciidana ayay odhanaysay: "Ciidankii dalkaanahay, cudud lagu nastaanahay, candhalaabka qoriga iyo hubka culus ma dhigaye, ciidayda hooyiyo calankaa babanayaan ka ilaaliyaa cadow, casiis baan ku dhaarto oo ciidan dhaarsan baanahay, cadowgiina soo daya cagta maranayaan nahay, ciidan cududlo aan cabsoonin baan nahay, cadowgeenna guud iska caabiyaan nahay." Islamarkaana waxaan ku cusbaa suugaanta, haddii ay wax jajabi ku jiraanna abwaaniinta ka raaligelinayaan.
Maansada, maansooyinka aad tiriso maxay u badan yihiin? Ma dhanka jacaylka u badan yihiin? Ma wadaniyadda u badan yihiin? Maxay u badan yihiin?
Horta xaqiiqatan anigu mar kasta waxaan jecelahay abwaan baan horta ku daydaa run ahaantii, abwaankaasoo la idhaahdo Xasan Geney oo aad u ammaana dhulka iyo dhaqanka. Kadib anigu waxaan jecelahay, inkastoo ay kuwo aduu howlo kale ku saabsan inay jiraan, jacaylka laftiisuuna ka maqnayn oo aanu ahay wiil dhallinyaro ah, laakiin mar kasta waxaan jecelahay inaan ammaano dalka.
Waatay, maansooyinkaad hayso ayaad ooda inooga qaadi doontaa sida iskugu xigaan ay u kala muhiimsan yihiin. Meelo badan oo dadka kale ayna waxba ka eegin ayuu wax ka eegaa. Haye, maansooyinkaad hayso bal mid iyo laba isku keen xigsay.
Aad iyo aad. Horta imika waxaan inoo bilaabayaa maanta oo aynu ku sugannahay gobolka Gabiley, maalin jamca ay tahay, ay casarna tahay, cimiladu ay aad u wanaagsan tahay oo aad mooddo inay daruureyna dul joogaan, oo aad mooddo maansadan aan inoogu bilaabayo cishadii ay hadli lahayd inay tahay. Maanso la magac baxday Cirir ayaan inoo bilaabaya. Waxayna odhanaysaa sida tan: Cirkoo casar hilaacoo cadeed baal ka hayso, calcalyada barwaaqada dhijaamu is celiyeen, cuudkuna habsami dhalay, cuntadaan cunayniyo cambihii iyo gellaydii, cadcaddow hadhuudhkiyo cilmi jaamac soo go'ay, casar dheere lagu shubay, cawayskiina laga rogay, caaroo irmaanoo candhadu ay jabaysana calidhiil u qaato, dhay lagu casheeyo, habla caafimaad qaba intay culayga qaadeen ciray lulaayaan, dhalintuna cawaysay, caddatuur ciyaareen, cawsaloolka geedaha cadaadiyo maraagana curubtooda gaarkaa carfi lagu masaalo, cadaray la nooc tahay. Ama cana bislaado, ceel cidhif ku haysto, curub ubaxa bixiyo, casaan iyo caddaan iyo dusha caarku leeyahay, oo dhulka cagaarkiyo cosobka iyo caleemaha saddexdu iscidhiidhiyeen, caruusiintu badan tahay, gibladiiyo ciyaaraha cagta la isla helayoo, caddadana 15 cirka aanu caad jirin, cirjiidhkuna badhka yimi. Waa xilliga caankee cimiladu cuddoon tahay, carraduna nabdoon tahay, cawshiyo ugaadhuna cayaadadsanayaan. Waa xilliga caankee caad arooryaad badda ceerigeediyo calixaydh ka soo kacay, ciirooyin badan iyo candhaqoysta soo simay, caaraha shabeelkiyo cooflaha libaaxiyo cawlcaga ka neefsaday, halgeriga cudoone carrigani ku caan yahay, casar inta ciyaareen caloolisamo ku seexdeen bay odhan simaansadani.
Waa maanse runtii aada u qiimo badan oo ka hadlaysa dhanka in roobda oo barwaaqo la helo, dhulku qurux badnaado.
Inooga sii socon doontaa. Bal xagga wadaniyadda haddaad u baydho, iyadana maxaad ka qortay, maxaad ka tiri dhanka suugaantaada?
Wadaniyaddu horta suugaanteyda maanta halkan laguma soo koobi karo oo wadaniyaddu aad bay u fara badan tahay. Maanse iyaduna waxaa jirtay iska gaabnayd oo aan maalin maalmaha ka mida oo aan siiba fogeyn aan u sameeyey gobolkan Gabiley oo aan ku suganahay, annaga oo qolo fara badan oo asxaabta ah aanu meel Gabiley ka baxsan aanu dalxiis u raadnay. Kadib odhanaysay sida tan: Gudgudahoo galabtii intuu guban ka soo kacay gobollada galbeedkiyo Gabiley ku hooro, intuu gaad jilbaha dhigay, galooley tumaatiyey, gooysana shanshada dhigay, geedballaadhna sii maray, gelaydii bislaatiyo garowgii dhex jiibsaday, geestaad jalleecdaba guulaamo roobiyo ku duldhigay gantaalaha gabdhihiiyo gaaridu ay dhigaan garayskii, oo gabanku geelii gorofkii u qaatoo saameeshay gaawaha waa guga badhkiise. Waxaan uga golleeyahay geleydaa dalkaygee gudguduhu dhabaandhabay waa gasiin guyaal badan, geesi soo ilaashow guuluhu ku siiyee. Gobonnimadu waxay tahay guushoon gargaarno, goonigooni dhaafne gebihaan dalkaygow. Gudgudahay nagu daayey gufaacada caafimaad kale aan ka wada garownoon isku soo dhowaane. Golaha guurtu waa gob oo garta way gorfeeyaan. Annagoo maansada waxaan tiri qolo dhallinyaraa sheegaysananay oon ku dhex jirna howlaha.
Waa tahay, Gabileyna waa adigaa waxaan ku idhi maase qac uga siiyey. Xagga jacaylka maxaad ka tiri iyada?
Jacaylku horta marlii kama barnaanayo oo dhallinyar baynu nahay. Kadib waxaa jirtay maase aan ugu talagalay inaan aanu aad isu jeclayn, ilaa imikana aan u malaynayo inay sheekadu ay iska dhadhowdahay, ku sugan gobolka Togdheer. Kadib maansada ayaa isa safayd noqota oo waxay ka hadlayso iyada laga dhex daroomi doonaa. Maansada waxay leedahay sida tan: Bari iyo galbeed iyo Burco baalaheediyo Booramaynu joognaa, badahaan ka baado Berbera dhexdeenna ah, aniguna basaasoo booliyowga caashaq ah beerka ay saranoo baray waaban ba'nahay. Bureeqada labaadee barbaartii hablaha kacay bilicdana u sidatee boqorkaygu siiyaay bisinkiiyo qur-aankiyo bale xijaabta diintiyo baraan kuu qabsanayaa ina aan barwaaqiyo bashbash kugula waaroon beeraha wajaaliyo boqor dacalladeedii aan ku tima baluuli. Jacayl baahi badanah nafta muu bireeyaa, sambabada budoodiyo muu jaraa halbowlaha beerka baallihiisana boog miyuu ku leeyahay? Bisha aan ku waayana bartii may bukootaa, soonigan basteeyee barbariiqanaayee badin waaye socodkii. Bureeqada labaadee barbaartiiyo hablaha kacay bilicdana u sidatee boqorkaygu siiyaay bisinkiiyo qur-aankiyo bale xijaabta diintiyo baraan kuu qabsanayaa ina aan barwaaqiyo bashbash kugula waaroon beeraha wajaaliyo boqor dacalladeedii aan ku tima baloolay boodhnas.
Waaw, waxaan ku idhi abwaanka dada yar weli fara kama qodnaa, suugaantiisu aad bay u fara badan tahay. Hal iyo laba barnaamijtoon laguma soo koobi karo, balse inta aanu ka gaadhi karno ee dhanka suugaan bandhigana abwaankan aadka u daada yarle kuna sugan magaalada Gabiley ayaanu halkii kusii soconana inoogu sii soco.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Imiga waxaan inoo bilaabi doonaa maanse la magac baxday Samay Soomaaliyey Waad Sisibateene. Haddii aan u macneeyo dhallinyarada, Samay Soomaaliyey waad sisibateene ereygaa odhanaya, ereygaasi waxa yahay awrka hayiinkaa marka uu fadhiisto ee la heeriyeynayo ayuu shafa dhulka saaraa, xadhigga caynka la ydhaaba hoos laga geliyaa. Kadib waxaa la idhahdaa samayso, wuu afgaranayaa, kor buu soo kacayaa. Aniguna markaa waxaan la hadlayay bulshada ku dhaqan ama ku hadasha afka Soomaaliga. Waxaan lahaa markaa kor u kaca oo siyaasiyiintiinu iyana ka hooseyna siyaasiyiinta ummadda kale. Waxay odhanaysaa sida tan: Saaxiib sidaydaba saqdii dhexe halay baan samadaa ka faashaday, 30 waa bishii hore, sabti weeye saakana, sanad weeye raaxoo Soomaalidu maqsuud tahay, saaxi weeye saxaduye waxaan uga sol leeyahay. Sood Afrikiyo Suudaan, sabadada galbeedkiyo Sacuudiga agtaada ah samaday higsanayaan, saaxiib siraadkiyo xidigaha sarreeyana sahan bay u dirayaan, salka hoosee ciiddana sees baa ugu yaallo saldhig bay ku leeyihiin. Soo sawiray tusaalaha adiguna sidaa tahay, waxaa lagu masaalaa sadarkaan ku leeyahay. Sidan waxaba kaa dhigay sabasaba la sheegtiyo saxsax sararaweynoo sanganaaxay moodo, siyaasadda ku caano sira ciidda hooyo, siimoodi iyo salal dhammantii dul saarayd siinaaya gaalkee saamiyaad la socotaa.
Markaan saadka sii wado, waxaa saboolka kaa dhigay soortaa la diidee, dalsankii Sanaagiyo Saylac kaaga soo go'ay, sumadii gellaydiyo aalasonkor la soociyo, sarreen iyo hadhuudhiyo saytuun sinaan baxay, sarrayn caafimaadiyo saxa lagu ogaayo, soo sufayso diirkoo sara maskax u qaadee, saamiyaad la socotaa. Sadar soo jireenaan kuu soo sawirayaa sabankii abaartii, sabi iyo ciroolaba Soomaalida dhammaantood saamaa la quutoo nafta lagu sabaayee, wax simbiidhay maad garan. Saakana hadday timid subag dooni maayo, saliiddaa la miiraan nafta aan ku seexshaa, saban aakhir weeyo, sogsogtoo socdaashana saakan waa sugaynaa, siina socona maayee, saricii dalkeenniyo sumadayna dhowro, salka daya dadkaygo. Sadarkaa u dambeeya haddii aan idin yar sifeeyo, waxaan ka soo qaatay, waxaad arkaysaa iminka haddii aad gasho hudheelada lagu kariyo cunto wadaniga ama huteelada waaweyn ee ku yaalla magaalooyinka, waxaad arkaysaa dhallinyar soo fadhiisanaysa, kadib loo soo qaadayo subag, kadib waxay odhanayaan aar subagga iga daayo, waan ku laabdilaacaaye ama gaardilaan biyadu igu kiciyaaye, saliidda igu dara. Kadib aniguna waxaan leeyahay dadkii naga horreeyey ee Soomaalida taarikhda haddii aad dib u raacdo, saamaa la soo quutay oo sabana lagu soo noola, wax dhintay maad aragteen baan leeyahay. Sii soconayaa maaso waxaan halkan u soo gudbinayaa layga soo dalbaday, iguna kedisayd, nimanna ay iga soo dalbadeen aanu saxaabnahay odayaalihii, kadib si kedis aan u soo sameeyey, haddii ay dhaliilaana aan ka raaligelinayo, dibna aanu ka soo sixi doono. Maasana waxay leedahay sida tan: Dirirkoo hilaacoo degelkii rukaadiyo dacallada Wajaaliyo dacawaley dusheediyo ka darooray hawdo, daadkii ka soo jabay daaraha la dhereertamay, dacartiina qaado duunyada ku sooftaa, duhurkiiba dheragto la durduurtay caanaha. Doobkiyo gashaantidu danahooda gaarkaa dugsiga ay ku gooyaan, ku dardaarmayaanay dabuubtoodu ay tahay waynu dadabgelaynaa. Darsinana israaceen, dalku wada caruus yahay, ay dumarku diiqada isla daba socdaanoo hadbadaanay geeyaan. Digrigiina culimmadu habeenkii ku daaleen. Saddexdaasi waa deel iyo sadarka daalkee, dalku waa dalkaagii, waa dalka dareemadu inta duurka dhaafto dadkiiba daayo, duunyadii liqayso, dhulka meesha daacda ah dadku uu ka baydho, dugaaguuna uu galo. Daruuruhu dul joogaan, deldalaacay ubuxuna, dooguna salka u galay, duubduubtay buyluhu, dibidiina qaaliga ah dii ay ka leedahay, awrkuna duleedada doobta uu ka rido oo dusha ay caddaan tahay, dalku wada dinaahiyo doogorracu yahay. Nimankaa waxaan leeyahay intii aad iga soo codsateen intaas idinka soo gaadhay, raalli aad hadda idinku gaabatay. Kale oon halkan idinka soo jeedinayaa maanse la magac baxday Dulmariyo Digniin. Maansadaas oo aan u baahnayn wax sifaalaha, qof ku socota isna sifaynaysa, kuna halqabsanayo abwaanka Xasan Dhuxulaab Saalax. Waxay leedahay Xasan Daahir Warsame baan ujeedaa. Waxay leedahay: Xasan Daahiroo maqal dacwadda aan soo diray, doodayda gaadhsii Deeqa ina daheeyiyo safkay deris wadaagaan, u dig oo u sheeg sheeg danta lagama boodee, dildilaaci hadalkoo tuductuducu gaadhsii, ma damqada jidhkayguye, dacwadayda koowaad Deeqa waxaad ogeysiin. Dagaalkii dadkaygiyo dirirtii ma beenba, dulcaddii la joogiyo digirtii ma beenba, dumarkii la laayiyo dubcastii ma beenba, inta doob la dilayee lagu tuuray dowgee dooxyadu ay qaadeen iyaduna ma beenba. Ruuxii damqanayaa ama jidhku dubaaxshaa isagaa dareemiye, dulmarweytaasiye isagaa dareemiye, Deeqa waxaad ogeysiin. Dhalintaa tahriibtee doonidu dilaysee, badhna ay derbiga iyo daclada gidaarkiiyo gudaafada dul jiifee, daroogada daldalayee doorsoomay diirkii, maad dareemi weydo doolar maad cisayseen. Daaraha eegine dad maxaad u haysaan, dawyadaad ku doodaan dulmaryaad tidhaahdeen, dadkii u idlaadee maqurumo soo dega. Saddexdaa dilaacshaye Deeqa waxaad ogeysiin. Dalka aynu joogniyo dacallada adduunyada haddaad daara waaweyn duunyo aad ku haysaan, derajada tacliintana door hore dhammaysood dirateen shahaayado dayma waad u diideen, ma haystaan, dulmi bay ku nool yihiin, bal damqada dadkaygow. Waxaan inoo bilaabayaa oo kale maanso igu qaaliya oo aan 18-kii Mey ka tiriyey degmada Togwajaale ee gobolka Gabiley. Maansadaasoo odhanaysay sida tan: Waa bishii dalkeeniyo la bineeyey nabadee, Burco iyo Berbere iyo Buuhoodle iyo Bari, Balligubadle iyo Oog, Banka Ceerigaabiyo, Baasha Daad Madheedhiyo, Buurleyda Sheekhiyo, bilicdii Hargeysiyo, Arabsiyo badhkeediyo, Buda Gebile ee siman, Boqor iyo Mataan iyo beeraha Wajaaliyo, Saylac iyo Boorama, waa bishay midowdee bashbash dhaa dadkaygo. Waa bishii barwaaqada, budhcadii la cadhib tiray, ina Bare la gowracay, biikeemlayaashii badidood la wada xidhay, barqa roob daroora intuu beerihii galay, badarkiiyo gellaydii baallaha isgeliyeen, boqorranna la doortee, dalka buugga loo furay, calankaa babbanayee, badhi uu casaan yahay, badhna uu cadaan iyo baalal dooga leeyahay, buuraha la saaree, birmadiyo bilaysiyo milatariga boodiyo biyamyada samaynee, barbaartuna ciyaartii balooleyda dheeshee, bashbashaa dadkaygo. Halkaa markaan kusoo gabagabeeyey, waxaa inoogu darayaa maanse kale oo odhanaysa sida tan. Maansada inoo bilaabi doonaa oo ka hadlaysa iyadna waxay ku sugan tahay dadka run ahaantii Soomaalidu, oo aad arkayso inay dhaliilo aad u tiro badan ay leeyihiin, oo aad arkayso inuu 6 bilood u doo roob oo aan maalin keliya kala qaadin, kadib 6daa bilood ayna wax biyo xidheena u samaysan, ayna waxba u qabsan, biyuhu si dawaaliya ay badda ugu dhacaan. Kadib hal bil haddii uu ka maqnaado laleeyahay waxaa loo dhimanaya haraad, oo laleeyahay roobkii baa inoo diib waayey, dhibaatooyin fara badan ayaa lagala kulmaya. Waxaad arkaysaa xoolihii ay Soomaalidu lahayd ee dhuldaaqsimeedka u soofi jirtay oo nin walba intuu baloodh ootay 300 oo wanna uu soo iibiyey oo caleentii halkaa ugu dhigayo, oo la odhan doono de isma gelayaan dad dhaqana iyo dad reer magaali ee hala kala soocaan leeyahay. Kadib waxay leedahay sida tan: Soomaaliya ma ledo oo hurdadana ma seexdo, soor waan ka saahiday sida soonka oo kale, ma socdaalo anigoo 30 baarka saaro, sariirtaan dul aallaah sida sabiga oo kale, xanuun sarena ima helin, sarrayn caafimaadiyo sareedaan ku noole, sababtaas waa maxay? Anigaa saxeexiye sidan waxaba iga dhigay Soomaalaay bacaadkiyo saxaraha dul taallaan, cirka soo da'aayee saama aad u dhigateen, salfudaydka duunyada lagu soofso sagarada, sogsogtiya maraaga salka aad u sarasaan, muslinkaad saninaysaan, gaalkaad saacidaysaan, saboolnimada guud iyo caydha aad samayseen, sidee looga baxayaa? Suldaanada bal weydii, amba dee ka sii gudub saraakiisha weydii, hadday sii xibo waayaan sallax adagna ay tahay, anigaa saxeexiye igu soo rogaal cel baan kusoo gabagabeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Bismillaah. Maansadan aan idiin tirinayaa waa maanso la magac baxday Himilo. Maansadaas oo aan ka sameeyey laba dhallinyaro ah oo caashiq dhex maray, kuna sugan gobolka Gabiley, da'doodana aan ku qiyaasi karo inantuna 9 jir ay ahayd, inankuna 12 jir, labadaba ciyaal iskuul ahaayeen. Kadib sheeko dheer oon halkan kusoo koobi karin oo jacayla ayaa dhex martay. Dadku dhaqan buu leeyay, was jeclaadeen, waa loo doonay. Kadib waxaa dhibaato la soo diristay inankii yaraa. Inankiibay xaafadoodii faamiligoogu ay iska cadaadin saareen, ay yidhahdeen mar haddii aad gabadh guursatay adigoo ciyaal iskuuloo nusaacaaga yidhahdeen dee suuqa gal. Kadib inankii baanu meel isku aragnay, waanu iswaraysanay isaga oo fikiraya, ka fajacsan hawsha ku dhacday. Wuu soo shaqeeyaa, xaafaddii buu yimaadaa. Tii yarayd waa qof ciyaala aan noloshii la qabsanayn, intan biilka loo siinayo nusaaca loo siin jiray. Kadib adu noloshii baa ku adkaatay. Kadib waxaan is idhi kan yaray haddii uu gebi lahaa oo adiga noqon lahaa oo aad balgabay samayn lahayd, maxaad odhan lahayd? Kadib waxaan iska turjumay oon anu iska soo qaaday kii yaraayo hadlaya. Wuxuu yidhi: hami caashiq leeyahay ama himilo guuleed, hablahaba dhammaantood taan uga hamooday, ma hubsanin dharaartaan hoygiinna soo galay, hawada ay qaadoo meel baad iiga heestee, jacayl howlo badan ah. Inkastoo hamada iyo hiigsigaygu badan yahay, inkastoon habeenkii hurdadana ku taamoon howlqaba isleeyahay, inkastoon hayaamoon hadba dega habaas kulul, inkastoo hayinkay guna yahay halbaarkeed, hawada ay qaadoo meel baad iiga heestaye, jacayl howlo badana. Hubaashii haweeyaay.
Hawraar horaa habaashii haweeyaay, hurdoogliyo caleen iyo hogol iyo daruur iyo hilaaxeega roobo, adigoo haraad qaba kugu hoortay oo kale horumarkaagu weeye, hataqdaas waa maxay? Kan yar wuxuu leeyahay markii aynu isbarannay, aynu sheekaysannay, sidaa aan soo tilmaamay, hogolii da'asa, hilaaxeega roobood, adigoo haraad qaba kugu daayoo kale ayaadayd, imikana waa maxay jarkana ku dhacay? Hubaashii haweeyaay, hawraar horaa tidhi, hubsiimadu halyeeyadu haldhan bay ku doorshaan, ma'anaa hawada koray haatuf ii dhawaaquu hoggaanigu xidhxidhayuu hayinnada sidoodii heeryada isaaruu ohoyeedha igu yidhi. Ma'anaa haweeyaay hubsanaynin hawshoo hadal kulu abuuro hareertaada necebo ku hortaagan gabadhay buu ku yaraa leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Barnaamijka halkaasaynu kusoo gabagabeynaynaa. Aadna waxaan uga mahad celinayaa Injineer Jimcaale oo igu soo booqday gobolka Gabiley, Haldoor News iyo saxaafadda aadka u tira badan leh. Aad baan idin salaamayaa. Halkan waxaa kamaramaanka ka ah oo aan aad u salaamayaa Ayaanla Xaaji, saaxiibkayga qaaliga ah. Dhammaantii saxaafadda aad baan idin salaamaya, waad mahadsantihiin.
Aad baan kugu mahad celinaya, abwaan Cabdinaasir. Waqtiyo kale oon insha Alla rajeynayna inaanu intaan iskaga soo noqon doono, welibana in ka badan oon ka qaban doono suugaanta oo abwaanka aadka u daadeer la tiriyo. Intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, aniga iyo asxaabtii Haldoor News waxaan ka teganaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.